Madax ka socota safaaradda iyo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa kulan wada qaatay, waxaana kulanka inta badan lagu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Koonfur Africa. Wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan Cape Town inooga soo diray.
Wafdi ka socda safaaradda, islamarkaana uu hogaaminaya kusimaha safiirka ana qunsulka safaaradda Maxamed Cali Mire Nabadoon, booqashana ku jooga magaalada Cape Town oo ah magaalada Soomaalida ugu badan ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ay ku nool yihiin. Madaxda ka socota safaaradda ayaa habeennimadii xalay waxay kulan isweydaarsiya xaalada Soomaalida ku sugan dhawaaxiga magaalada Cape Town ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii kulankan oo soconaya ayaa loo ogolaaday kasoo qaybgalayaasha kulanka in waxay su-aalaha ay qabaan ay la wadaagi karaan madaxda safaaradda, ayaguna ay ugu jawaabi doonaan.
Total numberka Somali community-ga Koonfur Africa jooga, lambarkaas dhowr su-aalood baa ka taagan. Kow, yaa Soomaali ah? Soomaali ma waxaa ah qofkii isku dhiibay oo lambarkaan raadinayno waa daatada ay hayso Koonfur Africa, taasoo ay ku jirto qof walba oo ku dhiiban Soomaali, Nigerian Soomaali isku dhiibay, Ethiopian Soomaali isku dhiibay. Lambarkaas waa lambarka Koonfur Africa ka ah Soomaali. Kaas wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Madam Pandor waxay noo sheegtay 50,000, 50,000 oo Soomaali ah. Annaga waxaan qabnaa 50kaas inuusan run wada ahayn, waana sababaynay. Waxaan ku sababaynay Soomaali badan inay guurtay meeshay doontaa aado. Waxaan ku sababaynay Soomaali badan resettlement ama dibadejin inay u sameeyeen wadamada reer galbeedka. Waxaan ku sababaynay factorka saddexaad, Soomaali badan inaysan Soomaali runa ahayn. Sidaas awgeed lambarka 50,000 in calaam su-aal saarta, laakiin exact ma dhihi karno.
Magacaygu waa Yaasiin Cali Qawaar. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa muna safiir, kusimaha safiirka iyo dhammaan horta waa salaamantiin iyo Soomane, waa idin salaama labadiin ugu horreynba. Su-aashaydu waxay tahay, 3 sano ayay safaaradda Soomaaliya jirtaa. Dadka Cape Town ku noolne laba mar ayaa dhacday xanuun badan ku dhacday. Mar dhacdadaas waxay dhacday 17 June 2013kii, waxay ahayd ka dhacday Kraaifontein, xenophobia ayaa ka dhacday. Tan labaad waxay ka dhacday iyadana sidoo kale ay ka dhacday Philippi. Labadii mar safaaradda Soomaaliya wax ka socda maysan noo imaan.
Yidhaahdo Yaasiin Cali laba su-aalow na weydiiyey. Mid waxay ahayd dhacdooyinkii ka dhacay gobolkan. Laba mar uu xusay in ay dhibaatooyin badan ka dhaceen iyo xenophobia iyo dil. Safaaradda maxaa helay, maxaysan u imaanin? Aad u mahadsan yahay Yaasiin. Su-aashaas xaq waaye, waa su-aal runtii muhima. Horta marka hore annaga policyga noo yaalla safaarad ahaan wuxuu yahay, markii muwaadinka Soomaaliyeed dhibaato la kulmo, ama naftii naf ha ahaato ama maal ha ahaato, qof dadaa la laayay ama boobaa dhacay ama waxbaa la gubay, marka koowaad waxaan sameynaa dadka waxgaradka ah ee halkaas joogo arrimaha bulshada iyo communitiyada ka shaqeeya inaan la xiriirno. Marka hore inaan helno xog dhab ah, maxaa yeelay waxaad la xaajoonaysaa dowlad kale, waa inaad gudbisaa kuteen iyo waxay la tahay iyo ma shaqaynaysa. Waxaan marka hore sameynaa inaan la xiriirno meeshay wax ka dhaceen, cidda ku nool, ku kalsoonnahay, shaqada gacanta ku haysa, xogta ay sheegayaana lagu qanci kara. Sidoo kale markaan xogta weydiino, waxaan ku dhiirigelinaa inay sameeyaan xaaladaha noocaas, inay la tacaalaan intooda waxgaradka, inay isku tagaan communitiyada, xaaladda noocaasa la tacaalaan, muwaadinka dhibaatada uu gaaray ama cid la dhibaateeyey kiisas loo sameeyo, haddii hal ay yihiin, hadday 100 yihiin, hadday 50 yihiin, whatever.
Waa markii ugu horeysay tan iyo xilligii uu geeriyooday Allaha u naxariistay safiirkii hore Danjire Siyaad Shariif kulan ay la qaataan madax ka socota safaaradda Soomaalida ku sugan magaalada Cape Town. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinkan caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.